Ee inagu deegaankaana inaynu kula noolaanno tasliix iyo cadaalad kula noolaanno, innana aynu ku dhaqanno gudaheenna masaalaxadii danteennu ku jirtay ee xaqiiqada ahayd. Waxaad mooddaa baryahan dambe khasaawasalal siyaasadeed inuyna haysto. Dadku qowmiyaduhu haddii ay bataan, waxaa loo sameeyaa falsafada ay ku noolaato bulshadu. Laakiin hadday qowmiyaduhu bataan oo aan falsafadii iyo taladii ay ku noolaan lahaayeen loo samaynin, oo ninkii la arkaaba uu siyaasi noqdo, oo ninkii la arkaaba uu musharax noqdo, oo ninkii la arkaaba uu howlwadeen noqdo, maxay Carabtu ku mahmahdaa? Maxay Carabtu ku mahmahdaa? Carabtu waxay ku mahmahdaa: "Idaa kasara dabaakh fasaqa almaraq." Marka kuugtu ay badato oo nin waliba kii la arkaana milix ku daro, kii la arkaana basbaas ku daro, yacni maragunbaa xumaanaya. Waxaan hawada idiin soo marinaynaa kulligii. Horta Muuse hawshiisii caadiga ahayd ee yoomiyaha ahayd buu wataa. Waxaad mooddaa golihii dhexe Kulmiye in laysu qaaday heestii "Waa la kala shakiyey". Kala shakigaasi laba barnaamijba wuu keenaya: in dagaalkii dib loo dardargeliyo wuu keenaya. Marka nin waliba maslaxadiisa ka eegto, in la yidhaahdo ha waalaado jacaylkii aan weerarka aadno wuu keenaya. Kala shakiga cajaladaah laysu shitay in ay soo bandhigto in waxaa weeye musharaxnimadii Kulmiye ee la qarinayay cidda uu yahay in la ogaadana wuu keenaya. Labadaa macnuu samaynaya kala shakiga. Heestan golaha dhexe Kulmiye u shidanee "Waa la kala shakiyey" labadan macnee mid ahaan bay keenaysaa. Aniguse maanta mid baan idin leeyahay oo waa biyo kama dhibcaan taan idin leeyahay. Maalin walbana waxa weeye waynu ka wada hadallaa wixii danaheenna ay ku jiraan, waynu ka wada hadallaa. Dadka reer Sheekh Isxaaq waa dad ballaadhan, dhul ballaadhanna way ku fadhiyaan, talo ballaadhanna way leeyihiin. Ururo iyo ganacsato iyo niman waxa weeye cumaamadasite iyo dad isu tegay iyo mushkulad iyo hobsho hobsheyn, waxa weeye talada reer Sheekh Isxaaq in lagu afduubayo u malayn maayo, oo ay ku soconayso u malayn maayo. Wax walbana waxbaa u noqda hoggaan. Ilaa aynu shirweynihii reer Sheekh Isxaaq isugu nimaadno oo bal marka hore innagu aynu cafiyo musaamax kala dalbanno, inaynu iscafino, waynu waxa weeye uurkeennu inaanu isu samayn. War ninka arkaya, ninka waxa weeye dhibta iyo dagaalku ku socota, ninka arkaya ee dhinacna ka qoslaya kaga faraxsan, dhinacna waxa weeye kale waxa weeye kuga haybaan. War ninka aynu arkayna ee waxa weeye isaga iyo afkiisa iyo uurkiisu labada weji iyo labada midab ay kala yeelanayaan, Ilaahay baan idinku dhaariyey, rasuulkiisa Maxamed haa baan idinku dhaariyey. Waxaynu la soconnaa waxyaaba badan oo dalka ka jira, waynu la soconnaa waxyaabaha badan ee dalka ka jira. Wax wanaag inoo soo wada maaha inaynu isnacno oo nabcaansheeyaheenu soo ifbaxo oo aynu waxa weeye mooyaane wax wanaag iyo tasliix ah oo waxa weeye inoo soo wada ma aysan jiraan. Waxaynu u baahannahay war bal doorasho. Dadkii nina waa doorasho doon, nina waa xusbi doon, nina waa xukun doon, nina waa xoolo doon, nina waa mushkulo doon, nina waa muran doon. Haddayaga inta brograam aynu u kala baxnay, haddayaga dadkii reer Sheekh Isxaaq, nin waa doorasho doon oo wuxuu leeyahay doorashadii baan rabaa, waa in lay doortaa. Nin waa xusbi doon oo wuxuu leeyahay waa inaan xusbi helaayo, waxa weeye aan meel xusbi aan ka fadhiista aan helaa. Nin waa xoolo doon oo waxa weeye waa ninkaale haddaan lagu shuban dhaqaaqi maayo gaadhigan. Nin waa xasaradoon oo inuu ummaddaa xasaradeeyo isu timi oo waxa weeye wada degan inuu xasaradeeyo mooyaane wax kale uma socdo. Nin waa xukundoon oo ninkaasi meesha uu haysto wixii kala murmaa waxa weeye waa qof ku soo duulay.
Weeyaan. Maa dimuqraadiyadu kaga tegayaa ma jirtee, waa xukun doon weeye Muuse oo waxaa weeye ninkii kala hadla doorasho wuxuu u haystaa inuu yahay nin ku soo duulay. Waa isaguna waa xukun doon, qolo kalena waa corruption doon iyo mushkulado. Waxaa weeye in layska dagaalamo oo malayacni laysu laayo oo malayacni loo dhinto oo malayacni maantaba cadaawad u socoto bay iyaguna taladooda ku duuban tahay. Waxaan rabaa haddaba inaan idin ogeysiiyo xaaladaha ku soo kordhay dalkeenna. Xamar shalayto hub badan baa ka degay, sidaa aynu la soconno. Dabaabaad badan baa Xamar ka degay oo ay iibsatay. Hub fara badanna Xamar waa soo iibsatay oo xijma aad u adag ah. Waa markii ugu horreysay ee 30kii sannadood ugu dambeeyey hub laxaadkan lihi uu caasimadda Muqdisho gacanteeda galo, uu si sharciya uga dega dekedda. Waxay saamixi doontaa inay maanta, haddii Eebba idinkeeda leeyahay, nimankii reer Xamare aynu walaalaha ahay inay nimankii afka duuban jiray ka soo adkaanayaan oo ay ka soo saarayaan dhulkoodii. Shaqadaasi inay soo gebagaboobaysaa baynu rajaynaynaa haddii Ilaahay laga helo wixii ay ka bilaabanto 2025-ka. Soomaalidu maxay ku mahmahdaa? Waxaa la yidhi reerka Oromada la yidhahdaa mahmaha bay caan u leeyihiin. Waxay yidhahdaan: "Reer colgalay qof baa ka hadha, kole ina yargeed fuulana cidunbaa ka hadhoo ka badbaada, laakiin reer hadalgalay ma badbaado." Reer hadalgalay waa reer ciladi gashay weeyaano, badbaadi maayo. Ma guuraa, guuri mayno. Sahan baa la diray, sahan kale ha laga daba diro. Waa muran un taagan un haddii reer hadalgalo. Maanta waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo horta hubkaa koonfur maanta ka degay. Waxaa weeye wuxuu muujinayaa Xamar inay cagaheedii isku taagtay, lagana soo saarayo nimankii afka duuban jira. Hadalkayga waa dareemteen baan marayn. Laga soo saarayo guud ahaanba laga soo saarayo 2025-ka wixii loo gaadho Xamar in guud ahaanba Xalanana la bannaynaayo oo dowlad waxa weeye amniga magaaladeeda qaaday oo ku filan waxa weeye ay dhacayso. Waxaa haddaba isweydiin leh, fayruskii wareegaya ee koonfur ku jiray xagguu u kacay baa isweydiin leh. Fayruskii wareegayay ee koonfur ku jiray ee 32-ka sannadood amniga u diiday koonfur xagguu galay baynu isweydiinaynaa. Haddaba dadka reer Sheekh Saxaaqo, fayruskii inagu gudaheenna iminka ku jiraa, fayruskii inakuu iminka gudaheenna ku jiraa. Wuxuu ugu jiraa si qabiilaysan, wuxuu ugu jiraa si waxa weeye siyaasadaysan, wuxuu ugu jiraa si xusbiyaysan, wuxuu ugu jiraa si calancasaysan, wuxuu ugu jiraa si wanjalaysan, wuxuu ugu jiraa si baaxad leh fayruskii dhulkeena. Waxaynu u baahannahay haddaba dabayshan koonfur ka soo kacday ee exactly markii la weeraray maryayareyaasha, iyaguna positionkii ay lahaayeen way sii qoteen, waayo iyaguna shax bay qodanayaan oo marka dhinac waxa weeye gurigiisa ninkii guri aanu lahayn ku jiray marka dhinac waxa weeye laga soo galo, waddo kaluu sii samaysanayaa uu ka baxo oo uu daadka uga tallaabo. Marka waddadii waa la soo qurxiyeyoo markii hore system baa loo soo dhigay, haddana systemkii la waday wejigeedii labaad baa la rabaa in laynala gudagalo oo waxa weeye laynagu furo nidaamka layaa doorashadii baa la kala helay oo waxa weeye bisqab dadka loo karsado si beel ahaaneed loo karsado, la beel baa doorashadii loo diidayoo hub qaadatayoo kuwaaynu ogeyn waxa weeye meel ay galaan lahaydna meesha mushkiladdu ka jirtay kusoo dhuumanayaanoo Somalilandna karsarkii saasuu usoo gudagalayoo hadda Laascaanood baa waxa weeye maqanoo Laascaanood ciidamadii qabsadeen laba ciidan bay ahaayeenoo labadii ciidan waxa weye weli labadoodii cajaladood way u kala shidan tahayoo kuwanina meel ay iskaga dhuuntaan bay doonayaanoo mushkilad ka jirto oo aan wanaagba dhex ool. Tii in lasoo yaro durkiyo xaggeennana loo soo tallaabay iyadoo doorashadii ku salaysan oo qaab cabsigelina doorashadii laynooga rabo. Haddii qaabka cabsigelintaa laynooga helo doorashadana, waxa weeye laba soo sharciyeeyo oo ay noqdaan niman halkan si sharciga ku qabsaday. Haddeeg waa kuwii koonfur laga soo saaray weeye. Hadda mayla socotaa inay culayska dhaqaale iyo dhaqanba isugu geeyaan inay dalka innaga inaga qabsadaan? Kow, waa aynu ognahay doorashadanna iyagu ay inagu khasbaan inaynu doorasho la gallo iyaga, kabacdina ay waxa weeye madaraasadaha cod u doontaan islaamiga ah. Hadda mayla socotaa? Madaraasadaha islaamiga baa codka u haya nimankan doorashada raba.
Macadka Alnuuraddiin, macadka Alshaafici, macadka waxa weeye Alfurqaan, macadka Altooba, macadada islaamiga ah carruurta dhigata ayaa codka inoo haysa. Culummadii un baynu nahay, nimankii koonfur lagaga soo adkaaday baynu nahay. Hadda iminka halkanaynu gallay oo xusbi baynu gallay, xusbigayna inoo guulaysanaya. Markuu inoo guulaystana ninaan tukani wasiirro noqon maayo, askarina noqon maayo. Muxuu inagu yidhi Xirsi? Ninaan tukan xusbigayga soo geli maayo. Eg, waa filinkii unbaa lasoo. Waxaan rabaa dadka reer Somaliland inay waxaan fahmaan meesha ka socda, inay fahmaan. Eegaada, dadka reer Somaliland baan rabaa in la fahansiiyo majladan. Eegada, waa lagu shubanayaa baa la odhanayaa. Marka doorashada lagaga shubto, hub kale may haysan, beel bay dabada saarayaan. Waa inay beeshaas dagaalanto. Corruptionkaa bilaabmaya, iyaguna corruptionkay la socdeen, halkaasay soo degayaan dham. Hadda Buuhoodle iyo Laascaanood labadaba way dhinac yaallaan, la yskuma safaado, waa la ysogi. Hadda inaan inii warramo weeye reer Sheekh Isxaaqo, inaa waxaan fahantaan meesha ka socda, inaa fahantaan. Arrintu Muuse Biixi way dhaafsan tahay. Arrintu Muuse Biixi way dhaafsan tahay. Baroortu orgiga way ka weyn tahay, inaynu ogaano wey. Muuse waxaa weeye waa ninkaa lagu buuqay, hareeraha lagaga yimi. Already waqtigiisina waa dhammaaday, dalkani wuu ka tegaya, laakiin dalka cidduu uga tegayay baynu u baahanay inaynu ogaano. Eega, Soomaalidu maxay ku maamaadaa? Reer gurara ayaa carruur waa laysaga warramaa, isma saarkaan. Eeg, culayska iyo baaxadda ka soo socda koonfurta Soomaaliya oo maanta cagaheedii isku taagtay, koonfur oo maanta cagaheedii isku taagtay, oo maanta markii ugu horreysay 100 dabaabadoodu ay leeyihiin iyo tawaangidoodii iyo dabdamisadoodii iyo hubkoodii dawliga ahaa maanta si sharciya ugala soo degay Xamar. U malayn maayo inay Xamar ku sii jirayaan. Reerihii lahaa Xamar way tashadeen, iyo koonfur reerihii lahaa way soo tashadeen. Bahbahaadii 32-ka sannadood lagu dul deganaa ka shaqayn mayso. Xaggee la aadayaa marka? Waxaa layna leeyahay saldhigeennii baa aynu aadaynaa, dimuqraadiyaddii baynu u jilcinaynaa, waa inaynu doorasho khasaba hellaa. Madaxweynahan la wataana waa madaxweyne qolo kale wadata wey. Heshiiskii Sacuudi Carabiya lagu soo gelaya Jidda ayuu ku cadyahay. Maxamed bin Salmaan baa barnaamijkan wado, dabada ka wada oo daaha dabadiisa u fadhiya. Cali Wajiis baa wakiil uga ah, ninka la yihahdo Cali Wajiis oo Maxamed bin Salmaan waxa weeye mukhaabaraadka Sacuudi Carabiya uga shaqaynayay muddo 40 uga shaqaynayay muddo 40 sannadood oo mukhaabaraadka Sacuudi Carabiya uga shaqaynayay muddo 40 sannadooda Sacuudi Carabiya uga shaqaynaya, Cali Wajiis la yihahdo mukhaabaraadka uga shaqayn jiray ayaa la soo diray. Marka maxaa layna leeyahay? Haddaynu dee doorashada ku guulaysanana waynu ku guulaysanay, halkan aynu jamhuuriyaddeena islaamiga ahayd ku haysananayo cududuubkii. Haa, nin aan tukan askari ma noqon karo, nin aan waxa weeye nin qayra waxa weeye xil looma dhiibi karo. Innaga iyo bahalkii baynu nahay. Xirsa u yeedh, ciidamadeenna u yeedh. Nimankii waxa weeye la baacsanayey waxa weeye sidaa Mukhtaar Robow, muxuu ahaa, sidaa hebel Robow baynu nimankii soo tubaynaaba odhanayna waa wada wasiiro. Haa, macala kuwii dhuuman jiray baynu u wada yeedhaynaa, waa wada wasiiraynu odhanaynaa. Sidii Daalibaan baynu dowlad halkaa ka samaysan doonaa. Barnaamijkan reerkanna waa lagu soo dhuumanayaa, waa falsafad lagu dhuumanaya wey. Anugu inaan idiin kala caddeeyo waxaan meesha ka jira baynu u baahanay. Haa, waa inay ujeedkay wataan waa taa weeye. Eeg, waxay inoo way bangaraynayaan iminka, waxaa la way bangaraynaya iminka targetku yahay beel baa doorasho loo diidan yahay. Eeg, nimankani ma fadhiistaanoo waxa weeye waa bacteriyada aan fadhiisan oo meel problem ka jira meel aan ahayn aan ku dhuuman karin, waayo iyaga problemkooda ka weyn kan yar ay samaynayaan. Marka koodan weyn waa inay u helaan dhufays ay la galaan. Hadda Laascaanood waynu la soconnaa iyo Cabdimadoobe waynu la soconnaa, waxa kala haysta waynu la soconnaa. Waxaa weeye inuu ciidan gaara gaar uga samaystay oo biyaanadiisa labaada waynu la soconnaa. Waa ciidamadii ay ugu talagaleen inay adratuur waxa weeye haddii nidaamkan nimankan ay wataan ay doorasho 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 doorashadanu Sanka iyo dhagaal laynaga gelinaya doorasho, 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 Xirsi doorasho, doorasho, Xirsi baa yidhi doorasho, di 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 da da da. Waxaa laynoo wadaa, waxaa la rabaa marka la yidhahdo war waxba idin dooran mayno, dee idinkuma kalsoonin. Hadalku imika waxaa ugu warwareegaya nimankii idinka idinkuma kalsoonin. Marka maxay soo baxaysaa? Dee anaguna adiguna Muuse kuguma kalsoonin. Marka maxay soo baxaysaa? Dalku wuu burburaya. Waa barnaamijka ay soo degeen weeye. Marka koonfurtii meel ay kaloo ay ka galaan oo ay ugu dhowaadaan waa inay helaan. Waa inay helaan halkana shidaal laga qodaya, waa inay shidaalkan banadaan oo shidaalkan iyo dhulka la qodayaa oo furan. Waa masraxiyad weeye, waa masraxiyada inaynala dagaalamaan diyaar bay u yihiin. Qaabka inoola dagaalamayaana waxa weeye furaha hore waxaa istaaraya reer, reer baa lagu dhuumanaya sidii loo lahaa, ma garanaysaa, qolada Dhulbahantee wixeenni baa la qaadanaya, Isaaq baa ina qabsay, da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  dham. Xabaddu markay dhacdana weji kale yeelatay. Intii ugu horreysay koonfur ka soo carartay baa soo gashay. Hadda biyaanadooda waa saldhig fiican bay hadda ka haystaan, inkastoo aanay magaaladii soo gelgelin oo waxa weeye aanay maamulka, waxa weye dee maamulku waa inuu iyaga la shaqeeyo wey. Halkan iminka marka waxay rabaan Telegramkii iyo barnaamijka ay soo dhisteen waxa weeye doorashada haddii laynaga helo reer baynu xoqonaynaa kaadhkii soo dagaalamaya kow, innaguna biyaanada labaadee reerka u qarsoon baynu nahayo, halkaa boos baa inooga soo baxaya mar haddii dagaal halkaa ka dhaco dham. Berberana waa in haamaha la qarxiyaa, Hargeysana waa in lagu kala yaacaa, fitra fatir baadroolkii la qodayana waa in la istaajiyaa. Innaguna waa inaynu noqonnaa nimankaa dee beesha iskaga dhex jiree waxaweye haw shaqadoodiina wataa. Eegada dalkana laynagu handaraabo inagoo taagan oo caqligeenu shaqaynayo in dalka laynagu handaraabo. Marka maxaaynu ku ballanayno ah? Ballan waxaa inoo ah inaynu horta doorashadu way dhacaysaa, laakiin waxaa ballan inoo ah inaynu u cudooranaa innaguna, waa inaynu inaguna u cudooranaa. Waa in nimanka ragga aynu ognahay ay dabada ku hayaan haddii ay dalkeenna gacanta ku qabtaan, waxaa ogaataan dalkeennu inuu noqon doono siday waa Afghanistan ku jiri jirtay inuu noqon doono dalkeennu. Eeg, waa maafiya isku xidhanoo guruuba. Waxay rabaan sidii Afghanistan inay innaga waxa weeye nidaamkii dawliga ahaa aynu samaysanay ay baabi'iyaan oo nidaamkii maxakamiintoo kale inoo samaystaan. Anigu facaylkaan aqaana, waxa weeye Xirsi uu soo wataa baan aqaana. Isaga iyo ninka la Cabdirasaaq Khaliifna way isku xidhan yihin. Biyaanadanina waa biyaano niman culamaa u taalo, meel baa laga wadaa. Haddaan idiin sheegaya xaqiiqada jirtaan, hadda idinka warramaya. Waa biyaano qarsoon oo waxa weeye maca ganacsata ay ku jirto in layna kala kiciyo oo waxa weeye dhulkeenna carruurta iskuulka inoo tegaysa amniga de, waayo iyagii baan meel ay ku dhuntaanahay. Waayo nimankan koonfur laga soo saaray waxa weeye meelay galayaan oo kale looma hayo. Marka halkay ku noolaan lahaayeen waa innaka. Siday noogu noolaan lahaayeen waxa weeye nidaamkii iyo dhismihii iyo dowladdii iyo wixii aynu samaysanay inay waxa weeye waxeenni kala kiciyaan oo qaab qabiilaysan inoo dhex galaan oo ay fitro fatri inoo kala tuuraan oo ninkeenba meel laga tuuro weeyaan. Waxaan waa la soo ogaada. Horta beelaha kursiga doonaya layaab ma laha, xaqna way u leeyihin in la doorto, inay sharaxaanna xaq bay u leeyihin, dastuurkay ku taallaa. Laakiin mahdabkan la sitee laysku dooranaya maaha mahdab aynu garanayno meeluu ka yimi maaha. Waa mahdabka keenay inuu xawli ku socdo markii koonfur laga soo saaray. Marka waqooyi buu soo gelaya, waa tiirdhaxaadkii buu waqooyi u noqonaya. Waa ina waxaan fahantaan weeye dadka reer Sheekh baan la hadlaya, waa ina waxaan fahantaan waraaqahan idin hoos maraayo, waa inaa fahantaan. Annaga jiddaa beri hore saa naloo geliyey, waxaa nalagu yidhi waxaanu nahay Xirsaynu kuma badaanahay oo qiiraa nala soo geliyo. Xirsi iyo dadkii la shaqaynayey baynu baadhnay oo ku samaynay alana isku samaynay. Kulligood waxa weeye waa qolyihii weeye, kulligood waa wada qolyihii weeye. Haddaynu runta isu wada sheegna, kulligood waa wada qolyihii weeye, waa virus starkii weeye, waa kulligood waa qolyihii weeye. Inay si dadban ula shaqaynayaan oo iyagu daaha dabadooda u fadhiyaan oo iyagu ay u laab garaacayaan oo leeyihiin hadduu doorashada laynaga helo xitaa waxa weeye meel kalenu ku dhumanaynaa ma jirta, waynaynu meeshan duqaynaa, fitro fatir loo kala qaadaa oo dalkan la baabiyaa, lagu ciyaaraa dalkan.
Waa corruption inagu soo kordhay wey. Marka waa inaynu corruptionkii.